إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذنا الله منا ومنكم أجمعين. اللهم وفقنا بما تحب وترضى، وألهمنا رشدنا وارزقنا بالإخلاص، إنك ولي ذلك والقادر. Yaa intaa ka gadaal, Ilaahay baa mahadsan bifadlihi wa karamihi isuukan keenay goobtan barakaysan oo masjidka ah, oo Allaha amaakinta uu ugu jecel yahay dhulka ah. Ilahay baanu ku shukrinaynaa bifadlihi wa karamihi oona waafajiyey. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa inuu islaamnimo iyo diin iyo caqiido suuban lagu dilo. Intaa ka gadaal, ee say walaaladu ishaareen, ee kelimadeenna caawa waxaan ka dhigaynaa bifadli illaahi alkariim ixtifaalka ama dabaaldegga dhalashada nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi loo sameeyo. Waxbaan ka dhahaynaa, waxaan ka dhahaynaa oo kale nebiga fadligiisa iyo jacaylka nebiga la jeclaanayo wujuubnimadeedi iyo waajib inay tahay oo cayni ah qof kastaba oo mu'mina, iimaanka qofka muslimkaana uusan ansaxaynin ilaa uu nebiga ka jeclaado salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Wax laga aqbalayana uusan jirin, laa salaad walaa soom walaa zakaad walaa xaj walaa ayu cibaada, ilaa uu nebiga ka rumeeyo salawaatullaahi wasalaamu caleyh, kana jeclaado, dariiqiisana Alle uu ka caabudo. Idan waxaan ka bilaabaynaa waxyaalaha ka sugan taariikhda ama uu soo bilowday ixtifaalka ama dabaaldegga ee loo dabaaldego dhalashada nebiga, goormay bilaabatay, taasaynu ku horeynaynaa, iyo waxyaalaha maaragtay lagu soo cusboonaysiiyey ama lagu soo darijiyey oo gadaal ka yimid oon sharciga aan waafaqsanayn. Ee saad og tihiin, Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi ee nebigu wuxuu dhashay maalin Isniin ah oo bisha Rabiicul Awal ka mid ah, Rabiicul Awal bishaas ah. Ee sidoo kale wuxuu dhintay maalin iyadana Isniin ah oo iyadana Rabiicul Awal ah, oo weliba 12-ka Rabiicul Awal ah. Waa Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Macnaha dhimashadiisuna waxay ahayd, suubanaha dhimashadiisuna waxay ahayd bisha Rabiicul Awal oo weliba ee la isku waafaqsan yahay. Ee dhalashadiisuna waxay ahayd bisha Rabiicul Awal. Waa Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Caamul fiil baa la dhahayo, maroodigii, qoladii maroodiga wadatay ee suuratulfiil ay ka sheekaynayso, ay ka warramayso, ee Kacbada ku duushay, markii dambena Alla shimbiro iyo junuud Alla uu u diray oo uu baabi'iyey iyagii iyo maroodigoodiiba. Yacnii tamhiid bay u ahaydoo in yar kadib ayuu nebigu dhashay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Muddo kadib ayuu dhashay. Waxaa la isku waafaqsan yahay oon ummadda culimmada intaan ka aqriyay ayna khilaaf uusan ku jirin bisha Rabicul Awal inuu nebigu dhintay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Bisha Rabiicul Awal Taariikhdana ay ahayd 12-ka Rabiicul Awal, waa marka uu dhintay, oo iyadoo waa muttafaq calayhi inay bishaana ahayd 12 ahayd, waa xagga dhimashada. Ee hadday noqoto xagga dhalashada nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh, iyadana waa muttafaq bayna alculamaa intaan ka akhriyey in uu bisha Rabiicul Awal uu dhashay, Rabiicul Awal inuu dhashay iyadana waa muttafaq. Yowm lithnain inay iyaduna maalin Isniina inay ahaydna waa muttafaq, maalin Isniina inay ahayd. Ee tan kale oo iyadana dhintayna maalin Isniin ay ahayd. Waxaa markaa oo khilaaf bayna alculamaa uu ka dhex jiraa bitaxdiid, marka uu dhintay maalintay ahayd, ma 12 bay ahayd, ma 9 bay ahayd, ma tanay ahayd, taasaa taxdiid yaa ka jira khilaaf. Idan bishii waa la isku waafaqay inay Rabiicul Awal ahayd, waa bisha nabigu dhashay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. In maalin Isniina ay tahayna waa la isku waafaqay, laakiin maxaa la isku weydaartay? Maalinta taxdiidkeeda ayaa aqwaal fara badan oo kala gedisan ay ku soo aroortay ee nebigu dhashay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Idan waxaan isweydiinaynaa maalintaa taxdiidkeeda horta awalan haddaynu ishaaro ama aynu sheegno, qola waxay leedahay waa maalinta 12aad ayay leeyihiin oo bisha Rabiicul Awala. Qolo kalena waxay leeyahay maalinta Rabiicul Awal waxay ahayd 14. Qowl kalena wuxuu leeyahay waa asxaabu siyar wataariikh. Qolada kale waxay leedahay waxay ahayd marka waa marka uu nabigu salawaatullahi dhalashadiisaan ka hadlaynaa 16kii bay ahayd. Qolo kale waxay leeyihiin bishu 9 bay ahayd, oo nimankan weliba mucaasiriina u badan 9 bay ahayd bay leeyihiin. Idan la iskuma waafaqsanaa hadday noqoto xagga dhalashada. Maalintii Isniintii waa la isku waafaqay, bishana waa la isku waafaqay, laakiin taxdiid tiradu intay ahayd la iskuma waafaqsanaa. Kaba soo qaadba ee nebigu waa dhashay oo ama 12-ka aan ka dhigno, amaba aynu ka dhigno 16-ka, amaba aynu ka dhigno 14-ka, amaba aynu ka dhigno 9-ka, oo tiradaba aan ka dhigno oo nabigu bisha inuu maartay maxay iyada ah iyo maalinta iyada ah iyo cadadka taxdiidka inuu nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi inayba saa u sugan tahay aan haddaan ka dhigno. Ee waxaa isweydiin leh oo culimmadu ay isweydiiyaan oo ay risaa'ilka markay ka hadlayaan ama dadka wax ka qora ay ka hadlaan, haddee nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyada oo la maxay ahayde maalintii Isniin waa dhintay, bishii Rabiicul Awalna waa dhintay, 12aadkii oo la hubana waa dhintay. Idan miyaad maabeenka iyaga ah iyo xilliga iyada ah miyaad murgi oo waad walbahaari, wallaahi waa maalintuu nebigu dhintay baad odhan, mise waad farxi? Wuxuu leeyahay nin Faakihaani la dhaho madhabka Maalikiyada ah oo culimmada waaweyn ku jira, walayse alfarxu, farxu ma ahaanin awlaa min alxusni, murugta mid ka awlaysan. Oo murugtii dee nebigu maalintaana waa dhintay, maalintiina waxaynu u daynay haddii 12-kaba ka dhig fardan wa taqdiiran oo culimmada qaar qabaanba ka dhig ee waa dhashay, miyaad murgi ileen labaduba way dhacdae oo waxaad dhihi wallahi nebiga maalintaan weynay baan ku aadannahay, oo waad murgi oo yacni qalbigaaga waxbaa kugu soo dhici, mise waad farxi, waad boodboodi oo cadhi baad qaadan, baruur baad ka dhargay, indhaha maarata qiiqaa bixi, keed yeeli? Walaysa alfarxu awlaa min alxusni ayuu odhanayaa. Arrintaa iyada walaalayaal oo in waan ka hadli doonaa nabiga jacaylkiisa salawaatullaahi wasalaamu caleyh inay waajib tahay, iyo mutaabacadiisa in la raaco, iyo in naftaada iyo dadkaaga iyo dadweynaha iyo hooyada iyo waalidkaaba aad ka jeclaato inay waajib tahay, gadaal baynu marinaynaa. Ee waxaynu hadda aynu ku jiraa isbaatka taariikhda ma sugan tahay mise ma sugnaa, ee in la dabaaldegana ma sharciba mise ma aha, taasaynu ku jiraa. Waxay culimmadu leeyihiin wax ka qora oo kala duwan sida Maqriisi iyo rag kala gedgedisan oo ay leeyihiin duhuurkii u horreeyey oo xadadkii u horreeyey oo in xaflad loo sameeyo ah ama la dabaaldega ah.
Waa meesha culimo aada u badan oo tawaariikhda iyo ka hadla ay ka hadleen. Waa dowladda loo yaqaano Alfaadumiyuun, binisbatin Faadimat Albatuula Alcadraa wa Faadimatu Zahra radia Allahu tacaala canha. Ilaahay maaragtay ha ka raalli ahaado, waa la odhan karaa. Gabadha iyada ah waxa weeya waxaa ku maxaabsada nimanka Shiicada la yidhaahdo. Macnaha waxay muujisanayaan xubu ahlilbeyt, ahlubeytka inay jecel yihiin, ahlubeyti Rasuulilah inay jecel yihiin, oo ay gabadhii Nebiga jecel yihiin, oo maarata ay jecel yihiin gurigii beytkii Nebiga ayay ku maxaabsadaan. Kownuhum ay lacnadayaan saxaabada, Abubakar bay lacnadayaan, Cumar bin Khadaab bay lacnadayaan. Saxaabadiiba waxay leeyihiin diintii Allay ka ridoobeen ilaa dad yar mooyaane, Qur-aankii Allay bedeleen. Waa Shiicada Alraafida Adduruusiya Alismaaciiliya Albaadiniya, waa nimanka iyaga ah oo dad badan hadda iska moodayaanba niman quman oo bini aadan inay yihiin ama diin u orda oo maarata muhaada oon la tusayo. Wax muslimiinta kala yareeya ama gumaada ama gacantooda lagu dilo wax uga badan ma ay jirto nimanka Shiicada ah. Tataarkii hadday noqoto, muslimiintii la baabi'iyey, macnaha waxyaalihii gawricii iyo baabi'ii ku dhacay, hadday noqoto hadda aynu joogno oo waxa Suuriya ka dhacay, Ciraaq ka dhacay, meelo badan ka dhacay, Yaman ka dhacay, araadi kala gedisan ka dhacay, waxaa dhibaatada u weyn oo muslimiinta Ahlusunna waxay uga timaadaa min jihati Shiica, iyagaana loo soo maraa. Tataarkaa dadka baabi'iyeyna iyagana halkaas iyagu u soo maray Ibnu Calqama, waa taariikh qoran oo macruufa. Idan nimankaas Faadumatu bintu Maxamed ku maxaabsanaya inay raacsan yihiin ayaa dowladoodaas markay bilaabatay ee Masar ka bilaabatay ee Alcubeydiya loo yaqaano, baadiniyiinta ah, ayaa waxay leeyihiin waxay bilaabeen markay hijradu ahayd 322. Way isu dhadhow yihiin. Qaar waxay leeyihiin awaakhiru sana raabica, sanadii afraad. Iyaga dowladooda mudday jirtay oo Masar iyo meelo badan bay haysteen. Marka dambena maqaaribtaas iyo Tuunis iyo dhinaca ayay markii dambena u ballaadhsadeen. Marka Meligulmudafar ayaa iyagu bilaabay bay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin ninka loo yaqaan Almucizudiin Illaah Alfadumiy Alcubaydiy Albaadiniy ayaa bilaabay. Wa awalu man axdatha, waa ninkii bilaabay in la isku yimaado oo la damaashaado qiyaasan, isagoo le waxaan uga qiyaas qaadanaa. Wuxuu yidhi: war dee maxaynu fadhinaa kiristankii iyo nimankii masiixiyiintiiba, hadda waa kuwan Ciisaan u dabaaldegaynaa, innagu xaggeen joognaa? Halkaasuu ka soo galay mawaalidda. Marka wuxuu ka dhigay duulu sana, sanada oo dhanba wuxuu yidhi waxaan ka dhigaynaa acyaad, ciido ayaan ka dhigaynaa carri ka badan. Wuxuu ka bilaabay, wuxuu yidhi nebiga maalintuu dhashay waxa weeye aynu ciid ka dhigano oo boodboodna xaflad samayno oo isu nimaano, waa qodob. Wuxuu yidhi maalintuu Cali ibni Abi Taalib dhashayna iyadana xaflad weyn hala sameeyo, hala boodboodo. Maalintii Xasan ibnu Cali uu dhashayna iyadana mawliid hala sameeyo, hala boodboodo oo damaashaad hala sameeyo. Xusein maalintuu dhashayna sidoo kale hala sameeyo. Faaduma bintu Zahra markay dhala iyadana mawliid ha loo sameeyo, mawliid ha loo sameeyo. Wuu waday, wuu waday, intaasoo qof ayuu ku daray. Habeenka Leylatu Rajab, habeenka u horeysana iyadana mawliid iyo damaashaad ha la siiyo. Habeenka nisfeedaana iyadana mawliid iyo damaashaad ha la qaado. Shacbaan habeenka ugu horeeya damaashaad iyo dabaaldeg ha la qaado, dhexdeedana ha la qaado. Xaj markay soo galo Ramadaanna habeenka u horeysa dadku ha damaashaadeen, ay Ramadaan ay belato. Mawaasimta Ciidulfitrina damaashaad ha dhaco iyo boodbood. Ee sidoo kale maalinta yoomu naxri damaashaad ha dhaco, yoomulqadiir damaashaad ha dhaco, yoomulkiswa shataa, xagaaga dharka marka maarata dharka adag la qaato, damaashaad ha dhaco. Jilaalku sidoo kale ha dhaco. Wax carri ka badan buu sameeyey. Waxaasoo dhan markii dambe waxaa rifay oo cagta mariyey ninkii la odhan jiray Salaaxuddiin Al Ayuubi, oo aad garanaysaan xuruub saliibiya, ninkaas oo isagana maxay ahayde aada iyo aad khatarka u ahaa, Ilaahay diintiisa uu ku ciseeyey, ku sharfay, oo nimankaas saliibiyiintii iyo kiristankii ee la dagaalamay. Dagaalku wuxuu u badnaa sanadii shanaad iyo eryada.
Oo maaragtay cagta mariyey ayaa waxaan markii dambe yareeyey oo iyagiina khalabadii ka helay oo marka cagta mariyey oo markaa hoos ay u dhaceen, laakiin way ballaadhsadeen. Masar iyo maqaaribtaas iyo waddamo badan bay qabsadeen. Nimankaa iyaga ah markaa yaa arrinkan horta bilaabay. Waxaa arrintaa mar hadday bilaabeen nimankaa iyagaa, xilligii dadkii la joogay, xilliga iyaga ah dadkii la joogay ee culimada ahaa, qaybo badan oo iyaga ah nimankaa waxay ku xukumeen inay gaalo ahaayeen. Waa nimankaa bilaabaya damaashaadka ee xooloqalka iyo isu imaatinka iyo xafladda iyo isdhexgalka iyo haweenka iyo qaylada iyo waxaan qobqobta bilaabaya, inay nimankaasi niman islaamka muujistay, laakiin mar ay ka muuqato inay ahaayeen kufaar ayaa culimo ay muslimiinta ka mid ay xukumeen. Idan taa waynu ogaanay oo dadkii bilaabay waynu ogaanay. Haddaynu sidaa ogaanay, diinteenna marka dad aan shaqaba ku lahayn ama gaalo ah ama shiico ah amaba yacnihii akaaliin oo dadka wax iska cuna ah oo badaaliin oo shaqala'aana kama qaadanayno. Wuxuu leeyahay nin sidoo kale Faakihani oo culimada Maalikiyada ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay: man axdatha waa bidcatan yaraaha xasana, ninkii wax bidca ah, bidca waxaa la yidhaahdaa wax aan maxay ahayday maa uxditha fi diini bacda nabiy salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxa diinta lagu soo kordhiya nabiga ka gadaal baa bidca la dhahaa oo diin loola qastayo. Hadday adduunyo ay tahay, bidca ma soo gelaysa adduunyo. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi: antum aclamu biumuurikum addunyaa. Idinkaa adduunye markii ee midhahan la bacraminayo, waxaa la samayn jiray markay baxdo timirta iyo waxay leedahay lab iyo dhadig. Wax kasta, xataa birahan iyo qalabkan, lab iyo dhadig buu leeyahay, plus iyo minus baa la dhahaa. Waa wax kasta afka haddii dhinac kale aad u gedido waxba kama tarayo. Bacramintaasa afka saa la isugu marmarin oo lab iyo dhadiga, markaasay beeruhu baxaan. Marka dambuu nebigu yidhi: maxay waxaanu tarayaan? Markaasay muddo u kaadiyeen, intay u sheegeen ba waxay yidhahdeen: beerihii waaba ebelo, wax markaan iska daynay. Wuxuu yidhi: idinka adduunyadu iga ogey, sidaad doontaan adduunyadan iyo sidaad u aragtaan maslaxo u wata. Waa wixii adduunya ku saabsan, gurigaaga sidaad u dhisan, israafka unbaad iska ilaalini iyo riyaaga iyo wixii aan khaldan oo sharciga ka hor imanaya, wixii muxaramaad ah. Ama gurigaaga sidaad u dhisan lahayd, qaabkaad adduunyada ula tacaamuli lahayd, waxa weeye bidca ma soo gelayso. Bidcada marka xagga diinta laga wadaa, idan waxa diinta lagu soo kordhiyay bacda nebiga gadaashiisa, Nebi Maxamedna uusan ogeyn salawaatullaahi wasalaamu calayhi, Abuubakarna uusan ogeyn iyo khulafaau raashidiin alarbaca, saxaabadii iyagana jannada loogu bishaareeyey ee kale iyagoo nool aynan ogeyn, asxaabatu baacatu ridwaan, kuwa Ilaahay laqad radia allaahu can nabiy, laqad radia allaahu, maxaa Ilaahay qur-aankiisa kariimkaa ku yidhi? Ilaahay baa raalli ka noqday can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Kuwaa geedka 1400 bay ahaayeen oo maaragtay ilaa 1500 oo baacatu ridwaan, oo markii Nabiyullaahi Maxamed sulxulxudaybiya laga celiyey oo la yidhi sanadan ma cumraysanaysid ee ka noqo, yaa beecada iyada a la galay. Cuthmaan bin Cafaan markii iyaga loo diree la waayey baa darteed loo galay. Idan arrintaa iyadaa markay dhacday ay saa u dhacday, dadka iyaga ana haddee maba ayna samaynin iyo intii kale ka dambaysay ee wanaagsanayd. Saddexdii qarni ee loo yaqaano alquruun almufadala, quruumaha la fadilay oo fadliga iyo wanaagga lagu saddexda qarni. Qarnigii waxaa lagu cabiraa 100 sano ayaa laga cabiraa, 100 sano. Idan saddexdaa boqol ee hore mawliidkaas iyo dabaaldeggaa lama samaynin. Waa saddexdii boqol oo kii nebiga iyo saxaabadu joogeen, kii taabiciinta, kii taabici taabiciinta lama samaynin, Nebiyullaahi Maxamed lama samaynin salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Nimanka hadda aan sheegnay ee fadliga badanna oo khulafaau raashidiinana ma ayna samaynin, asxaabatu baacu radwaanna mayna samaynin, asxaabu badarna mayna samaynin, taabiciintii wanaagsanaa ee ku xigayna ma samaynin, qoladii ka dambaysayna mayna samaynin. Saddexdaa qarni kadib oo wakhtiga ugu horreeya ee la sameeyey ay tahay 322, oo nimanka cuweydiyiinta iyo nimanka sheecada iyo nimanka akaaluunta ah ee wax cuna ee shaqala-aanta ee si fiican uga faranqabsada say wax u cunaayeen maaragtay meelo badan u mara ayaa bilaabay. Idan low kaana khayran, hadduu khayr u yahay, La sabaquuna, way nooga hormari lahaayeen. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, saxaabada qaar ka mida, sida Cumar, sida Cabdullaahi bni Cumar bn Khadaab, haddii la dhaho Nabiyullaahi Maxamed halkan u istaagay, wuxuu leeyahay meeshii baan istaagi. Nebigaa maalin halkan fadhiistay, wuxuu leeyahay aan fadhiisto. Nebigaa maalin xaggan u jeedsaday, wuxuu leeyahay aan u jeedsado. Waxa weeye mutaabacada nebiga iyo raacidiisa suu u ilaalinayo. Idan ma u malaynaysaa ninkaa wax uu nebigu uu jecel yahay inuu ka tegi lahaa? Saxaabadii khayrka inaga jeclaa oo Ilaahay uu raalliga ka noqday, laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara, iyo asxaabu Beder oo lagu yidhi, Cumar bin Khadaab markuu ka warramay wuxuu yidhi: maxaa ku ogeysiiyey? Waa qisadii Xaatib ibnu Baltaca iyo qisadii iyada ahayd ee markuu waraaqdii uu geeyey Quraysh u geeyey, sirta uu bixiyey oo umuurta uu yidhi iga tag bal qoorta jare Cumar bin Khadaab iyo ayuu nebigu wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi: maxaa ku ogeysiiyey? Lacala allaha idalaca ahlu Beder inuu Alla tacalaaday oo uu yidhi: ifcaluu maa shi'tum qad kafartu lakum, waxaad doontaan samey, waan idin dhaafay, waan idin dhaafay. Idan dadkaasoo dhan oo qaarkood aad og tihiin casharatu lmubashariina biljanna, jannada lagu bishaareeyey, afarta khulafaa raashidiin iyo intii soo hadhay, maynan xaflad intay dhigeen ay dheheen caawa waa xafladdii nebigee dhalashadiisee isu imaada, aynu xoogaa iska yar walwalaaqane, xoogaa raashinkeennana aynu cunno, haweenkeennana ay iska boodboodeen, dhaansigeennana aynu iska ciyaarno, mayna dhihin, mayna dhihin. Walaa iska dhaafa taariikh baan akhriyaynaayo isu imaadana mayna dhihin. Walaa mayna dhihin bidca xasana ayaa jirtee, mana aynan odhan. Idan maadaama aynan odhanin, wixii maalintaa diin ah unbaa diin ah. Markuu hadda ninkaa uu ka hadlay oo haddaan sheegayna Faakihani uu yidhi: man axdatha, ninkii axdatha bidcatan, bidco ninkii soo dariya, wax oo diinta macnaha ee ku cusub oon diinta ka mid ahayn oo nebigu ogeyn, saxaabaduna ogeyn, ee wax amarana aan lagu bixin oo sunnadii nebiga oo ahayd ama qowliga, ilaan sunnadu saddex bay u kala baxdaa: inay qowl tahay nebigu uu ku hadlay, inay ficil nebiga laga arkay tahay, inay tahay wax agtiisa lagu sameeyey oo uusan inkirin, midna aynan ahayn oo sidaas ay tahay ayaa waxaa arrintii ka dhacday oo nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyhi aynan midnaba aynan ahayn. Yaa waxaa dhacday, wuxuu yidhi ninkii bidca shay oo diinta aan ka mid ahayn ku soo dara, yaraa xasana oo u arka inay waa fiican tahay iska daadhahaa, faka'annamaa qaala ina Muxammadan khaana risaala. Wuxuu la mid yahay nin yidhi nabiyullaahi Maxamed risaaladii wuu khiyaanay, risaaladii nabiyullaahi Maxamed wuu khiyaanay buu la mid yahay. Wuxuu yidhi: famaa lam yakun yowma idin diinan, maalintaa iyadoo ay saxaabadii joogeen waxaan diin ahayn, lam yakun alyowma diinan, maanta diin ma noqonayo. Saxaabadu markay taagnaayeen nabiyullaahi Maxamed uu joogay iyo xilliyada, wixii diin ahaa unbaa marka dambena diin ah. Amaa marka ay joogeen maalinta ayada waxaan diin ahayn oon diinta ka mid ahayn diin ma ay ahaa. Waxaana u daliil, wuxuu soo deliishay aayadda Qur-aanka oo Alla uu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Allah odhanaya Qur-aankiisa kariimka ah fii suurati Albaqara: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiikum lakum alislaama diina. Maantaan diintiisa maalin Carafay ahayd. Waa waxaa la yidhahdaa aayad ahaan aayadihii ugu dambeeyey. Waxaa la yidhi intaa marka aayaddaas soo degtay 80 beri, nabigu 80 maalmood taqriiban, muddo yar kadib buu nabigu geeriyooday. Idan waxa weeyaan ma aayaddu waxay ka hadlaysaa diintiinni maanta waan dhammaystiray, alyawma akmaltu lakum, diintiina idiin dhammaystiray, nicmadiina waan idinku dhammaystiray, islaamnimana raalli baan idinka noqday. Idan diintii dhammaystirayd haddii la yidhaahdo waxaan markaa jirin baad keeni ama la samayn, waxay ka dhigan tahay inay wax dhimanaayeen oo hadda la soo kordhinayo. Oo koobku hadduu buuxsamo wax ku shubto maxay noqon? Yacni koobkii baa buuxsamay, waxbaad ku shubtay oo dee wuu daadanaya, soo maa? Idan diinta nabiyullaahi Maxamed wuxuu geeriyooday markay diintu dhammaystirantay ayuu geeriyooday. Diintu wax ka dhiman yahay ma uusan maarata geeriyoobin. Idan soo uma yar aka calaa lisaani alxaal diintii waxbaa ka dhimanaayo, xafladdu nebigu ka tegay, xafladdu ka tegay aan samayno, xafladdu ka tegay aynu samayno, innagaa xoogaa kabayne eh.
Ayay u yar ekaanaysaa. Idan arrintaas iyadaa ee xukunka ay culimmada quman ee wax laga qaata oo diinta Ilaahay laga qaatay ee kuwa tawaariikhda iyo kuwa sharciga iyo axkaamta, waxay leeyihiin arrin saxa ma aha, arrin la samaynayana ma aha. Waxayna salka ay u saareen bilowgan dadka bilaabayna inayna dad diin shaqo kulaba aynan ahayn, oo nimankaas shiicada ay bilaabeen oo diinta Ilaahayna aada uga fogaa oo xilligaa haystay faadumiyiinta ah. Waxay kaloo u saleeyeen nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuusan samaynin ayay u cuskadeen, saxaabadii wanaagsanayd ee Ilaahay raalli ka noqdayna aynan samaynin, qaruumihii saddexdaa hore fadliga badnaana aan la samaynin, oo qarnigii afraad bidaayadiisii ama aakhirkiisii la bilaabay, wakhti dambena ay ahayd. Markay bilaabeenna wax badan ay bilaabeen oo markii dambe isla yaabeenoo markii laga guulaystana wixii oo dhan la rifay, tanna ay baaqi noqotay. Arrimaha marka iyadoo la ogaanayo yaa waxaa lagama maarmaana qof kasta oo muslim ah oo nebigusa jecel ee inuu arrintaa ka baraarugo, ogaado inayna asal iyo raad toona ayna lahayn, inayna asal iyo raad toona ayna lahayn. Waxaa iyadana qodobka dee labaada, maalintii iyada ay bicaynihaa ooy dhigaan, hadda maalin la isku waafaqsan yahayba ma aha inay 12 tahay, oo sagaalkeeba qaar rajaxeenba, qaarna kala dhaweyd 14 bay dheheen, qaarna waxay dheheen 16, oo sidaasaa loogu kala duwan yahay. Marka iyada ah iyadana waxaad iyadana dareemaysaa oo iyadana kuu soo baxaya haddii ay waxaanu ay maxay ahaydeen markii hore ay saxan yihiin in ay inooga hormari lahayn dadkii inaga wanaagsanaa. Arrimahaasoo dhan baa adiladii ah ay tahay. Waxaana iyadana meesha aan ku jirin oo khalad ah diinteenna dad gaala inaan kaga dayno dhaaran kiristankuba habeen bay sameeyaane aynu samayno, iyadana wax waa aad bay baciid u tahay, baciid ay u tahay. Waxaa kaloo iyadana culimmadu ay radiyeen oo culimmada kala duwan sida Saqaaf oo kale. Saqaafka waa ninkan oo la yidhaahdo waa Calawiyiinta, Calawiyiinta nimanka la yidhahdo ee Sacuudi ku nool weeye, oo wuxuu qoraa kitaab maarata uu ku radinayo sifatu salaati nabiy, oo Albani waa ninka iskale ee qoray, oo sifatu wuxuu dhahaa salaada saxiixa, waxyaala saas ku magacaabaa. Hadda ma aad uma xuso, kitaab buu leeyahay risaala uu ku radinayo tan Albani oo sifatu salaati nabiyi salawaatullahi wasalaamu caleyh oo Albani kaga hadlay raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Marka ninkaas Saqaaf leh waa nin suufi ah oo weliba qolada Calawiyiinta la yidhaahdo oo meelaha Khaliijka meelahaas ku nool yahay bay yidhaahdaan, Allahu aclam. Ninkaasa marka wuxuu leeyahay waa ninkan hadda aada u soo daliishadaanoo isaga iyo kuwo lamid ah oo ka horreeyey oo isagana Suyuudi iyo rag loo tiiriyo ayaa waxay leeyihiin qaybo haddaynu akhrina ka war habeenkaa intaan isku nimaadno iska faraxno siirada yar akhrino xoogaa biyo biyeysano sharaab cabna ka warrama. Taana waa laga hadlay, waxaa la yidhi saxaabada intay isu yimaadaan iyo dadkii wanaagsanaa sharaab mayna cabin. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, waxaa idinku sugan nabiga inoogu sugan dayasho wanaagsan, liman kaana yarjullaha walyowmi alaakhir, waa dadka aakharana rajaynaya inay janno galaan, wal aakharana raba inay badbaadaan ayay ugu sugan tahay. Idan maxaad shaaha iyo waxbaada cabi? Oo weliba waxay qaarkood ku dareen haddaan meelahan aween iyo aynan imanin oo isdhexgal uusan iman, waxyaala noocaas ay maarata odhanayaan. Sidoo kale waxaa iyaguna sida Saqaafkaan sheegaynaa uu yidhi waa bidca ha ahaato, waa bidca xasana, waa bidca wanaagsan. Iyagana waxaa lagu radiyey bidca xasan ah, maadaama uu nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waxuu nebigu yidhi kullu bidca wa kullu bidcatin dalaala. Macnaa kulli bidca kullu shumuuliyay ku tustaa, shumuuliyay ku tustaa. War bidco oo dhan oo diin laga dhigay oo nebiga iyo saxaabada ka dambaysay waxaa lagu magacaabay inay bidco tahay. Waxaa nebiga markuu ku furfuranayo xamdalada oo ama khudbooyinka u akrinaya uu dhihi jiray iyaakum, ama xadiiskiiba si gaar u ahaa, iyaakum wa muxdathaat alumuur, waxaan idin kala digayaa idinkiiyo umuurta gadaal laga keenay een haddaba jirin ee gadaal laga keenay. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh markuu ka hadlay ee firiqda ummadda u kala baxaysa, Yuhuud waxay u kala baxday, ee Kristan wuxuu u kala baxay, ummaddeenna wuxuu yidhi waxay u kala baxaysaa wasataftariqu ummatii 73 firaqa, 73 kooxood bay ummaddeed u kala bixi.
Kullaha fi naar, naartay wada gelayaan buu yidhi. Xadiiskaa culimo badan oo daba gashay waxay yidhi waa xadiis la deliishan karo oo sugan. Marka wuxuu yidhi ilaa mid mooyaane, oo maxay tahay? Maa ana calayhi alyawma asxaabii, saxaabadaydii anigu waxaan maanta ku sugannahay. Haddee waxay maalintaa ku sugan yihiin, xaflad mawliid ma ayna dhigi jirin, geel uma qali jirin, adhina mayna qali jirin. Waxay ku sugan yihiin waxay kitaabkaas iyo sunnada iyo wixii sugnaaday unbay raaci jireen. Waxay raaci jireen oo wixii sugnaaday. Idan nabigaaba iftitaaxiisi iyo wixiisoo dhanba ee saa uga digi jiray isticmaalay. Culimada qaar waxay shubahaad bay keenaan, saqaafkaasaa ka mida iyo rag leh. Shubahaadku waa waxaad daliil u malaynoon daliil ahayn. Waxay odhanayaan Cumar bin Khadaab ayaa wuxuu yidhi intuu dadka taraawiix ee dadka tukada yidhi, oo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo uga dhigay imaam, iyo war dadka tuji oo isu keenay, ayuu yidhi nicma albidca, bidca ayaa nicmo leh, bidco oo nabiga ka dambaysaa nimca leh. Culimmadu way ka hadleen oo xadiidka iyo culimo badan baa arrinkaa ka hadlay. Waxay yidhahdeen albidcatu wuxuu ka wadaa bidca lugawiya, lugawiya ee masaladan oo taraawiixda asal bayba leedahayba, oo bidca hadda la bilaabay taraawiixdu ma aha. Waayo nabiyullaahi Maxamed baa bilaabay sala allahu caleyh wasalam. Ee masaajidku ku tukaday nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi, oo dhinacan uu kaga tukaday salaadiisii saxaabadaa ku dayatay. Waa Ramadaan, meel yaro ku ibaadaysa dhinac u go-an buu masaajid kaga tukaday. Salaadii markuu tukaday baa lagu dayday nebiga sala allahu caleyhi wasalam, waa lala tukaday. Habeenkii dambena waa lala tukaday. Habeenkii saddexaad ayaa culimmadu yidhahdeen iyadana waa lala tukaday. Markuu ogaaday leylatu raabi lam yakhruj min beyti, guriga kama soo bixinba, wuu iska joogay. Markii arrintii uu ka hadlay oo la weydiiyey oo su-aalihii u yimaadeen, wuxuu yidhi waxaan ka baqay in la idinku waajibiyo salaada. Maxaa degayey? Waxyigii baa degayey. Marka waxaan ka yaabay in la idinku waajibiyo, gurigaygaan iskaga tukaday. Idan maadaama uu nebigu ku tukaday asal bay leedahay. Wax asal leh, asal maxaa la dhaha? Waxaad kaga dayanaysa lahoo horeeyey waa bidca lama dhihi karo. Taraawiixdu marka bidca ma aha, oo Cumar sameeya dhinaca luuqada unbaa la dhihi karaa mooyaane, ma aha inay tahay bidca sharciya, ma aha oo asal bayba leedahay. Waxaan asal lahayn baa bidca, macnaha waxaan wax uga horreynin. Asalka waxaa laba waxaad kaga dayanaysa soo jirin baa bidca. Laakiin wax la sameeyey oo dhexda ka kala go'ay, isaga wuxuu leeyahay dhexda maadaama ay ka kala go'day hadda waxeeyey, haddee bilowga aan bilaabay buu ka hadlayaa, hadda isku geeyey buu ka hadlayaa, ee waxaan hadda anigu dejiyey kama hadlayo. Idan shubahaadkaas isagana waa shubahaad aan jirin oon suurtagal aynan ahayn. Haddii shaygu uu diin yahay waa in nabiga lagaga dayanayo salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxay leeyihiin culimmadu diinta wixii cibaado ku saabsan oo alla loogu dhowaanayo tawqiifi baa la dhahaa. Tawqiifi maxaa laga wadaa? Waa waxaan waxna lagu dari karin, waxna laga dhimi karin, oo meel lagaga dayanayo. Tawqiifi macnaha waa cibaado. Mucaamalaadkan wax la kala gadashada iyo ganacsigan iyo haddayna sharciga ka hor imanin waa iska fasaxayin inaad ganacsigaaga iska warwareejiso oo iska waxaysato. Amaa haddii maxay, hadday mar cibaado alle loogu dhowaanayo oo qurbo tahay, waa inaad meel aad kaga dayanayso. Calaa sabiili mithaal, tawqiifiga haddaynu soo dhoweyno oo taqriib ka soo dhigno mithaalkeeda, salaada casar waxa weeye waa afar ragcadood. Haddaad tiraahda ka warran ragcad kalean ku dariyo, casarka shan ragcadood baan tukani. Oo maxaad adeera u tukani? Haddee maxaan dhibay? Faatixana waan akhriyey oo waa qur-aanka ku jirtaayo, waa wixii ugu fadli badnaa. Subxaanallahina waan idhi, nebigana waan ku salliyay sala allahu calayh wasalam, waana rukuucayo subxaana rabbiya alcadiim baan idhi, waana sujuudo subxaana rabbiya alaclaa baan idhi, samic allahu liman xamidaan idhi oo alle maartay yaan ammaanayo, ilaahay waa maqlaya hana ajiibaan idhi. Waxaan ku hadlay oo dhan waa khayr, qur-aan allana waan akhriye. Warnimada maxaad ii haysataan? Shan baan idinka dhig, waan idin kordhiyey, khayrka maxaad isugu yaraynaysaan? Waa lagu qosli oo nima maxaa kugu dhacay? Ta subax sidoo kale waa laba. Haddaad tira war laba niyow inaguma filee, maad nooga dhigtaan saddex ama afar, maxaad noogu yaraynaysaan? Wax lagaa aqbalay male, wejigaa lagaaga dhufan. Idan waa wax laguu gooyayo, salaada laba kama badin kartid subax, duhurkana afar kama badin kartid, maqribkana saddex kama badin kartid. Wax saa u go-an wey cibaadada. Marka meel baa lagaga daydaaye, ninku doono lugta intuu gashado horay uma sii wadayo, mana bedeli karo, mana siyaadin karo, waxna kama dhibi karo. Idan waxaa laga wadaa tawqiifiga sidaasaa laga wadaa. Idan cibaadadan.
Shaygan haddii Ilaahay loogu dhowaanayo ay qurbo tahay, waa in lagaaga horreeyo ood nebiga kaga dayanayso, ama aad khulafaa raashidiin kaga dayanayso, ama saxaabadii wanaagsanaa ijtihaadkooda aad kaga dayanayso, ama aad ijmaaca muslimiinta aad kaga dayanayso, ama aad umuuraha noocaasa u raacdo mooyaane, iska sameeyo waan iska quruxsaday ama ay ahaa. Shaafici oo madhabkeenna haddaynu Soomaali nahay aynu 99% aynu raacsannahay ayaa wuxuu odhanayaa: man istaxsana faqad sharaca. Ninkii shay dhaha wuu iska fiican yahay, sharcigu isagaaba sharciyeeyeyba, saasuu odhanaya. Man istaxsana shay ninkii dhaha wuu wanaagsan yahay, faqad sharaca, isagaaba sharciga waddo dadka u dilaaciyey. Idan umuurtaasoo idil innagoo ka duulayna ayaa waxaan leenahay oo mar kastaba aan ku soo celcelinaynaa in ayna walaalayaal arrintan iyada ah oo xafladda la dhigayo, bisha mawlid la dhigayo, 12-ka la dhigayo, waxaan walaalada u sheegaynaa inaynan nebiga ka sugnaanin sala allahu calayhi wasalam. Dadka bilaabayna dadka hadda aan sheegnay ee shiicada ay yihiin, qaruumihii saddexda fadliga lahaana ay maaragtay ay maxay ahayd ay ka dambaysay, saxaabadii nebigu jeclaa iyo dadka wanaagsanaana ayna samaynin, nusuustana ayna ku sugnayn, adilana aan loo hayn, arrintaasna ay tahay arrin muxdatha oo bidca ah, in laga dheeraadana ay xaq tahay. Taas iyada waa inaynu maarata isla ogaano, waana arrin muhim ah. Arrinta haddaynu ka tagno, waxaynu maarata gudagelaynaa wujuubka nabiga jacaylkiisa salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaan doonayaa inaan gudagalno. Ee nebiga oo la jeclaado salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Cafwan, intaana nebiga jacaylkiisa aanan gudagelin iyo qaabka jacaylkiisu u yahay, ee waxyaalaha la dhigayo oo xafladan la samaynayo oo la isugu imanayo, waxyaalo shirkiyaad ah oo diinta Ilaahay kaga soo horjeeda ayaa lagu sameeyaa fadhiga la isugu yimaado, meesha la isugu yimaadaa. Kitaabtan oo ka hadlaysa, Burdihi baa ka hadlaya, Dabiici baa ka hadlay, intaasoo ayaa ka wada hadlaysa oo qasaa'idii ay ku wada jirtaa shirkiyaad. Oo shirkiyaadka waxaa ka mid ah beytka aad taqaaneen oo ah, beytka aad taqaanaan oo ah: maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda alxuduudi xawaadith alcamami. Yaa akrama alkhalqi, khalqiga kan u karaamo badano. Waa run, nabigu khalqiga saa u karaamo badan, walaa shaka walaa rayba fi dalika, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Salluu calaa nabiyikum. Idan yaa akrama alkhalqi, yaadaani yaa unidaa la dhahaa, munaaduhuna waa nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ka loo dhawaaqayo. Marka dhinaca naxwiyiinta loo kacana, munaaduhu min baabi lmansuub buu ku jiraa, waa la nasbiyaa. Culimmadu waxay leeyihin yaa markaad leedahay adcuu, adaan kuu yeedhayaaba, halkaa ku jira kuu dhawaaqanayaaye, wax ila soo gaadh, yaa rasuulallaahi. Yaa mid wuxuu arkay wadaad baa wuxuu arkay baa la yidhi, oo wadaadadan hadda leh war sunnada iyo kitaabka ha la qaato, nin ila oo dhahaya yaa rasuulullaahi, yaa rasuulullaahi le. Markaasuu yidhi indhaha alla ku tir, indhaha waxaa tiray buu yidhi, mudaafka uu godayaa indhaha tiray buu yidhi mudaafka. Ilaa waxaa rabaa ilan markaad yaa rasuulallah inaad tahay rasuulka kor dhawaa la rabay, rasuulka in la kor dhawo, ila yaa yaad indhaha ka horeysa munaadaha in la kor dhawo oo yaa rasuulallah la dhaho. Idan waxaa meesha ku jirta adcuu, rasuulkaan u yeedhayaa inuu xisiyon u yeedhayaaba meesha ku jirta, min baab almansuub wey, sagaad u yeedhaysaa mafcuul ku dhacaya. Marka shirkiyaadkaa dhacaya, yaa akrama alkhalqi, khalqiga kan u karaamo badanow, maa lii iima sugnaanin man aluudu man altaji'u wa actasimu, qof aan magan galo siwaaka adiga kaa soo haray. Allah xaggee jira marka? Waxbaa la ta'wiilinoo intanaad geli, waxbaan waxayno intan soo mudaaf baa go-an, mudaaf ileyhi baa go-an, oo alaab soo qadar oo maxduuf baa jira oo maxduuf xageeduka waa muuqataay. Kalaamkana asal waxaa u ah in daahirkiisa lagu xambaaro qariino daahira bannaanka taala haddayna jirin. Idan hadalkii bannaanku waa yaalaaba, ixtimaal male, waa hadal go-ano oo maa hadal oo ixtimaalaad iyo waxyaala jira ma bannaanku yuba yaalaaba, bannaanka ayuu yaallaa. Idan wax aan magan galaba oo adiga kaa soo hadhayba ma jiro. Allah xaggee la geeyey? Waa bannaanka taala, gaclimo cad wey. Maa lii iima sugnaanin man aluudu, qof aan magan galo siwaaka adiga kaa soo haray, cinda alxuduudi alxawaadith alcamami, dhibaatooyinka dadka camime, abaara hadda aan ku jirro oo kale markay soo galaan, meel aan u kici karo adiga ahayn ma jirto.
Hadda balse dhe waxaanay ku jiraan markii mawlidka iyo alaabta iyo xafladda yaa la qaadaa burdaha, soo ma artid? Yaa rabbi bilmustafa ballig maqaasidana ukfir lanaa maa madaa. Taas iyada taas ma gaari karto, laakiin tawasul baa ku jira bilmustafa, bisababi Mustafa wey. Oo tawasulku shirkigaa weyne hadda aan sheegnay waa ka hooseeyaayo. Tawasulkaasoo jaaha nebiga lagu tawasulo waxay leeyihin waa bidcatun ayna saxaabadu samaynin. Haddee bidco oo dhanna waa dalaal, laakiin tan mubaasharatan de waa shirki cad. Idan intaas oo nooc oo shirkigii, tawasulkii, wixii oo dhan baa ku jira. Waxaa qowlkan ah aday Nabiyullaahi Maxamed ow waxaa kuu sugnaatay tii hore iyo tii dambe, ya ayaa ku adduunyadana adigaa leh, aakharana adaa leh. Wa min culuumika cilmi looxi walqalami. Wa min culuumika, cilmigan Ilaahay ku siiyey, cilmi looxi walqalami, cilmigaaga looxa, cilmiga looxul maxfuudka ku yaala cilmigaagaa laga soo qaatay iyo ka qalimku qorayo oo cilmigaaga asalo ah. Cilmiga wax badan ku jira caadi ma aha. Waxaan oo dhan baa la daldalaya habeenkii oo dhan oo shirkiyaadka lagu dhex jiraa dadkan hoobta ku haya, adhiga qalanaya. Waa qaarkood wey, qaybo badan oo kamida balaayadanay ku jiraan. Haweenkii baa saa u dhex yaacaya oo qubqac qubqaca ku haya. Oo waad aragteen suufiyada meelaha laama markaad tagtay eriyadan bartankaaba la isu geliyo, dadka waxaad moodiba inay dhaansi tumayaan, raggu isluxi wadaabi xagga dambe meel kasta waxaynayaan. Meelaha xagga Soomaaliya oo maaragtay la yidhaahdo marka eriyadeedana nin waxaaba jira meesha ku dugan oo la yidhahdo habeen isagoo aroos ah ayuu dhintay. Markaase waxay leeyihin intay maaragtay loo damaashaado habeenka aroosnimo ku dhintay ha laga qalleeyo oo gabdhaha wiilashii la isku sii deeyaba, la isku dhex dari, ninkaas si fiican looga qalleeyo, ha looga shaqaysto. Umuurta umuur caadi ma aha. Marka iska dhaa bidcadeedana balaayada daba socota, shirkiyaadka iyo waxa ku xeeran iyo ikhtilaadada iyo waxa dhacaya oo amaakin badan ka dhacaya, oo hadda kuma dhihi karo meel kasta ka dhacda, amaakin badan ka dhacaya, meelo badan yaaban caadi ahayn. Idan arrintaa waxaa loo baahan yahay in laga waantoomo oo la dhihin maasha adhi baa lagu qalaye, haddee maalinta iyada hala boodboodo. Waxyaalaha kale ee qariibka waxaa ka mid ah, qariibka ah oo aad aad u qariibsani, Nairobi iyo markay ka dhacayso eriyada waxa weeye waa la ilaalin, wax laga ilaalin baa anu garan la'ahay. Dowladdii baa garab ordi, fardaa la keeni, baabuuraa la keeni, ciyaal baa la keeni, dhaqaalaa la keeni, waa unbaas dul yahay. Halkana waad ku aragteen calamo gudguudan, calamada noocaasa, kuwa cagaaran, odayga ordi, habarta dharka cad, odayga gurguuran, wax unbaa usisi ah. Dad quman oo nuur iyo wax ka muuqdaana ma kuma arkaysid. War dadkan wejigoodaabad ka nixi. Hataa haweenkan la socdo xijaabkii sharciga ahaa ma qabaan, dhar cadcad oo jiljilicsan bay qabaan. Ragguna garabkaan buu isaga taataabanayaa moj isu ka yeel, Ilaahay baa igu og, aniga mas dhexgeli karo, ma garata. Qolo juquraa'ana shaah baan idin shubaynaa bay leeyihiin, baabuurta nala kaxeeya. Ila magaalada oo kale oo ku yaryihin meelaha qaarkood, laakiin Soomaaliya oo ku badan yihin. Marka waa la jeeni qaarsan oo calamo ood moodi dowlado yaryar oo maaragtay oo qoladii jamhuuriyado yaryar baa meesha iman oo midka dhinacana midka cagaaran. Idan umuurahan oo dhan waxay ku tusinayaan umuuraha inayna waxaanu ayna asal ahayn, wax dad akaaluun. Siduu nin u hadlay oo ka hadlay wuxuu leeyahay waxaa arrinkan ballaadhiyey dad akaaluun oo dadka wax ka qaad, say uga qaadi lahaayeen, uga cuni lahaayeen raadinaya, say wax uga bislaysan lahaayeen raadinaya. Soomaalida aana qaar wareego yidhahda xuskii nabiga maa jiree, lacag baan u baahannahay. Haween wareego mayda arag, xuskii nabigaan rabnaaye lacagna siiya. Habartan raadinaysa markaa aragto waabad ka nixiba, dharkay qabtiy indhaheedii isay tahay. Oday jaad gacanta ku wato oo gadh xiran shaarubadhaadheer baa marmar ururini. War adaaba shaarubadhaadheer, yuhuuddii baad shaarubada ku waafaqday, waa kow. Garhkii nebigu sii daaye ee waajibka culimo badan ay qabaanna iyadana waad xiirtay oo garhkii waa xiiran tahay. Masaajid hadda maanta hadda ka hore kuguma arago, meelahan baad masjidaa ka dheeraaday, mawlac kin gaartay, meelahan baad ka qaylqaylidaa. Xageed ku socotaa? Maya dee xuska iyo nabiga dee in la jeclaado, haddii la jeclaado jacaylkiisa haddaad jeceshahay korkaaga ka muuqan lahayd. Adigaaba itixaane ma qaarkood jaad bay haystaan, waa quutul awliyay leeyihin. Wallaahi maa bictu bialfi bakaara mid laga sheegay.
Wuxuu yidhi mijintaas jaadkeen haysto 1000 naagood oo bikaaro oo gabdha ma siisteen, ma siisteen. Jaadkana wax kasta waan ku qayilaya qutul awliya oo waan damaasho haddaan cuna bes gooyaan buu leeyahay. Marka idan arrinta iyadoo ah waxyaalahaasoo dhan waa waxaan ku dhex jira oynu ognahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay walaalada muslimiinta ah meelay joogaanba ee nebiga jacaylkiisa haddaan ka warrami doonaan saa ma ahee, aynu intaynu soo noqonno wixii Nebiyullaahi Maxamed saxaabadiisa deeqay hayna deeqeen, diinteenna aynu ku dhaqanno oo kitaabkii sunnada waxaynu ku aragnay baaba arrin ka badanaynan gaari karin aan ku ekaano, carruurteennana aan barro, sidaana aynu ku gaabsanno. Idan gaalada marar badan saan ka hadalnay waxyaalaha qoraallada caalam ka jira oo dad badan ay leeyihiin waa muttafaq, dad badanna ay soo raraan, waxaa ka mid ah inay ka qayb qaataan oo marar kalena waynu sheegnay ihbaataad badan baana loo keenaa oo adile ah inay reer galbeedku ka qayb qaataan sidii loo bumbuurin lahaa oo maaragtay waxay yidhahdaan dadkan maaragtay ay u yaqaanaan qunyar socodka ee la noolaan karaa maaragtay ee gaaladii oo iska yar biyeysan karto, isticmaarada iyo dadkan ee dadka addoonsada ay adeegsan karaan, xogaagooda loo tuuri inay yihiin, lana taageero islaamiyiintan iyo waxyaala iyagu xagjir iyo wax u bixiyeenna daaqadda laga saaro, shiicadana la soo dhawaysto, nimankaana wuxu ay wataan la bumbuuni kor loo qaado. Waa wax adduunka ku jiro la ogyahay macruufa, shirar badan iyo mu'tamaraad badan laga dhiga, lacagana lagu bixiyo. Idan magaal baa diintaada dhaqaale kugu siin? Muxuu u siinayaa dhaqaala? Muxuu ugu bixinayaa? Intaasoo raadin baa loo haya, nin walbana wuu raadin karaa, waa wax macruuf ah. Arrintaa iyada ah walaalayaal oo barnaamijkaasa waxaa laga maarmaana inaynu bannaanka aynu ka marro. Ama haddaynu dhahno nebiga jacaylkiisu ma waajibbaa? Jacaylka nebigu waa waajib salawaatullaahi wasalaamu calayhi, raacitaankiisuna waa waajib, rumayntiisuna waa waajib. Ilaahay baa qur-aankiisa kariimkaa ku yihi wa adiicu llaha wa adiicu rasuul, war allana adeeca, rasuulkana adeeca salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Shahaadadu ma ansaxayso ilaa laga yidhaahda laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam. Alla mooye alla kale ma jirto, Muxamedna waa rasuulkii alle ee naloo soo diray ee sharafta lahaa, een rumaynay een raacnay, ee diinta alla noogu soo dhiibay biwaasidati Jibriil uu noogu soo dhiibay. Ilaa aan saan nidhaahno wax iimaano inaga ansaxaya ma uu jiro. Shahaadatayn baa la dhahaa. Ninkaa addimaya waa inuu nebiga ku salliyo sala allahu calayhi wasalam. Islaan ninka guurinaya waa inuu nebiga ku salliyo, salligiisa ayaa layna amray. Ina allaha wamalaa'ikatahu cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ku salliya ilahay ina yidhi, waa awaamir la ina siiyey, awaamir la ina siiyey. Si aan kugu sallinaa nabiyullaahi Maxamedow salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waxaad iigu sallisaan sida soo socota. Waxaad aadaan quuluu allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wa calaa aali Ibraahim wabaarik calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wa calaa aali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Saa igu salli yidhi. Waxaad adiga iska bilaabanaysaad kolba geesu qaylqaylaysa ma aha. Haddaad soo gaabsato, culimada qaar waxay dhaha allahuma salli calaa Maxamed tidhahdo degdegayso, xaaraan ma way bannaan tahay, laakiin alafdal waalakmal salaatu ibraahimiya la dhahay in saa loogu salliyo. Markaad janaasada ku tukanaysana iyada ayaa la isticmaalaa. Idan salligaas waa cibaado oo salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nabigu wuxuu leey man sallaa calaya mara maratan waaxida, ninkii hal mar igu salliya salla allahu biha cashara, sababkeeda 10 goor baa alla u naxariisanaya, 10 goor ayaa ilaahay u naxariisanaya oo alla macnaha uu ku sallinaya oo alla u ammaanaya, alla ammaanaya. Salliga xagga markuu yimaado alla waa ammaan wey. Idan waa waajib bay inagu tahay inaan nebiga aan rumayno, waana arrin diin ah. Inaan ku sallinana sidoo kale waxa weeye waa arrin la ina amray oo ma'muur aan ku nahay. Salliguna cibaadada nebiga ayuu ka mid yahay, waana inoogu naxariisan. Habeenka jamcahana salliga ayaa la badiyaa, salliga salawaatullahi wasalaamu calayhi. Sidoo kale waa ka nebiga odhanaya salawaatullaahi wasalaamu calayhi, dadka waxaa ugu bakhaylsan nin inta lay sheegay igu sallin waayey. Jibriilla markuu duceeyey ee uu duceeyey, nebigoo mambarka saaran laga maqlay aamiin aamiin saddex koor. Waxaa ka mid ahayd qof la soo qaaday magacaygoon igu sallinin hadda naarta ilaah ku fogeeya nabilahi Maxamed aamiin dheh. Salligu saas marka cibaado iyo salawaatullahi wasalaamu calayhi. Idan nebiga inaan ku rumayno waan isla garanay inay waajib tahay, iimaano inaga ansaxayn ilaa aan ka rumayno Oo wuxuu keenay oo dhanna ku qanacno, wuxuu reebayna aan ka harno, wuxuu inoola yimidna aan u rumayno. Ma wax inaga ansaxaya ma ayne. Kow eese haddaan ogaanay salligiisiina cibaado inay tahay aan ogaanay, salawaatullaahi wasalaamu caleyh aan ogaanay, jacaylkiisuna oo nafteenna inaan ka jeclaanno, waalidkeenna ka jeclaanno, dadweynaha dhammaanna aan ka jeclaanona nebigaa caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa nebigu yidhi qof idinka idinka mida iimaan laga helin xataa akuuna axabba ilayhi, ilaa aan noqdo mid xaggiisa looga jacayl badan yahay maxay naftiisa iyo waalidkii iyo dadweynaha dhammaan. Cumar bin Khadaab baa marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Maxamedow, mar mararka ka mid a awqaadda ka mid a wax kasta waan kaa jeclahay naftayda mooyaane. Cumar waa arrin laysma gaadhin buu yidhi, laysma gaadhin baa nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markuu xaaladda arkay Cumar bin Khadaab ayaa wuxuu yidhi naftayda xataa waan kaa jeclahay, naftayda wax kala daayo. Waxaa li alaana yaa Cumar, haddaad xaqiiqadii haddaad gaadhay. Idan jacaylka rasmigu muxuu yahay? Nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh haddii ay qof caayaya aad aragto, awoodna ay kuu saamaxayso meeshuu taaganya inaad qoorta kaga dheeraysa wey. Haddaad nebiga qof caaya aragto salawaatullaahi wasalaamu caleyh, qofka nebiga caayana waa gaal kaafira billaahi, si cad ama si sarbeeba intaba caayo, culimada waxay leeyihiin waa qofkaasu waa gaal buu noqonayaa. Hataa waxay leeyihiin hadduu toobad keeno ashaato uu soo noqdo yuqtal, waa la dili. Sababtaa nebiga xaq min xaqihi wey, nebiga ka cafinaya, nebigiina ma joogo, waa in marka la dilo oo ama xadda loo dilo ama wax loo dilaba la dilo, aakhara wax meel la geeyaba. Ila xaqi nabiga ayaa kaas, nabiga miyuu yidhi iska daa miyuu yidhi? Idan waana wax jiri jirayoo nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh ninka caaya in qoorta la dheerayn jiray. Qoorta ninkii waad garanaysaan indhaha la ahaa ee islaanta addoonta ka ilma dhashan jiray, ilmihii iyadoo u hayso hagta wax u karisa ayay nebiga unbay afka la tegi, habeen walba nabiga afka la geli. Habeenkii dambe wuxuu yidhi naa habeen kasta nebiga daa baan ku dhahaaye, nebiga maad bannaanka ka martid? Markaase waxay tidhi kama maraya, waa un sii wadaa un habeen kasta. Habeenkii dambe waran meel yaalluu soo qaatay, ama murjin wax loo yaqaana, birta afka dheer afka fiiqan ee maarata odayaasheeni hore ay wadan jireen ee marmar dhulka intii saa loogu jilciyo kaadida iyo meelaha dadku kaajisa loogu jilciyo oo afka dheer leh ii wati. Habeenkii dambuu seexday, meelahan xudunta iyo eriyadanu ka taataabtay oo yidhi bal meel si fiican ay nafta uga baxday ka raadi, ila was actifaan shooyaduna waxay moodi in la iska yar barakaysanayo, ila islaan la taataabto habeen joogto waxay moodi shooyin wardi habeen wardiga ay tahay oo habeen jamcaadkiiyo wixii iska yar tahay. Marka wixii bay shoo waxaysay saa, isagu wuxuu doonayay meel ay naftu ka dhowdahay inuu helo. Warankiiba halkaa xudunta agteedaa ka suray ama murjinkii, markaasuu saa ugu gilgilay ugu gilgilay ugu gilgilay ilaa uu meelaha ka soo dhoway dhabarka ah, isagoo sidii ugu jiro iska daayay, iska seexday, si u haysa nafta ka baxday, meeshay ku baktiday. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh ninkii isaga ahaa ee indhaha lahaa nebigu u tegay, wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, nebigu u sheegay, wuxuu yidhi nabiyullaahi Maxamedow, islaantii carruurta ii hayn jiray ee labadii wiil iyo carruurtaad ugeed ii hayn jiray anigana gacanta igu haysayba oo wax kaloo ka sokeeyo gacanta ii ah, fiir jacayl risma oo kaa. Innaga waxaan dheelahan carruurta inaga baktiye maaragtay maanaha hadda iska joog joogto meelaan geeyo ma haye, carruurta iska caayda bal intu si un laga galay yaan dheelahay. Isaga fiir xaaladdu ku sugan yahay, wax raashin u kariya male, wax hagay male, wax masquul geeya male, wax meel u kaxeeya male, wax u soo adeega male, ilmo male, walaal male, dad male, meeshu taagan yahay, ilmihiisina meesha maarata uu rajo kaga dhigay. Jacaylka nebigu wax kasta ka hormariyey, wixii kaloo dhan muusan dhag u dhigin. Muxuu islaantii nebiga adaan kaa kari waayayo waan qaaladiyey, xalay baan waran kaa geliyo meeshaas ii bakti taallaa. Nabiyullaahi wuxuu yidhi alaa iclamuu, ogaada, waxaad ogaataan ina damaha hadur, dhiiggeedu waa hadur, wax lagu haysta ma leh. Si fiican baad yeeshay wey macnaheedu. Wayna badan tahay xaalaadkaasoo kale. Idan ninka ehlu iimaan ee nebiga jecel sala allahu aleyh wasalam marka la caayo saas kaloo yeelaa. Nebiga ninka jecel salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ilan jacaylkiisu waa waajibe, diintiisa ayuu difaacaa, dacwada su u wadaybu u wadaa, gurigiisa su ula dhaqmayaybu ula dhaqmaayo, dacwadii iyo dadkii iyo labiskii iyo gabdhihiisa xijaabkii iyo asturkii iyo wixii oo dhan buu wadaa. Islaamku khayr la jeclaadaa, salliga nebigu badiya sala allahu caleyh wasalam.
Axaadiista nebigu aad u akhriyaa, aad u akhriyaa. Wixii nebigu yidhi unbuu ku qancaa, wuxuu nebigu sheegay wuu ku farxaa. Waa ninka jecel nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Amaa nin shaaruba dhaadheer oo garhkii xiiray oo islaan garabka haysta oo maalin walba ri u qalan tahay oo maalin walba indhaha daadacsani oo sanad markuu joogaba hal mar dhihi, hee, war wakhtigii baa la gaadhaye, bal lacag soo urururiya, nebigaan xusaynaaye, lacag soo urururiya. Oo nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo nool oo xayun yursaq, oo nool oo xay ah, yuusan sadaqo qaadan jirin. Hadiyada oo kale nebigu waa qaadan jiray haddii loo hadiyeeyo. Oo nimankii ahlu sufa, niman waxay ahaayeen aan maxay iska xer ah. Sufada waxaa la masaajidka meeshiisa dambe daaradda iska joogeen, ilaa 400 meelahaasaa lagu tiriyaa. Muhaajiriintii u badnaayeen Maka laga bixiyey. Nimankaa iyaga ah niman waxay ahayn marka qaarkood intay xaawadaa iska gurtaan, qaybna sadaqaysta, qaybna cunaa. Markay sadaqadu u timaado wuxuu dhihi jiray, hadday sadaqa tahay idinka iyaga uun nimankaas siiya. Haddii hadiye la keenana wuxuu dhihi jiray, war maaniga wax iga soo gaadhsiiya. Hadiye waa taqaanaa, waa qof tiri hebelow dee shaar baan kuusoo hadiyeeyey, 500 baan kuusoo hadiyeeyey, dee iskaga shax yaa hadiye la dhahaa. Sadaqana waa tan sakadii iyo qaybahaasaa markaa loo jeedaa iyada. Idan Nabilahi Maxamed isagoo nool buusan sadaqadan iyo waxaan waxayn jirine, jannaat alfirdows alaclaa oo jannooyinka ugu sarraysa, jannooyinka ugu sarraysa oo nabiguna noo caddeeyay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ayaaba loo bishaareeyey oo wax kasta Ilaahay siiyee. Habar sakaraad ah iyo oday sakaraada waxay soo ururiyeen oo toban toban shilin habraha jeebkooda laga soo urursaday, muxuu ku fali? Muu dhaho dadka intuu si fiican uga yimaado, warniyo anaa baahan, baryahana ma shaqeeyo, shaqala-aan baa igu dhacdaye, caawo xun baan u baahanaya, bal adhiga ii looga, intuu baadiyaha tago. Ama muu dhaho warqadala-aan baa xaafadda ka jirtee, bal xoogaa yaroon cidda shaha siisto, bal meelahan iga qaado, booshiyo wax iga qaado walaalayaalo. Halkaasu ku soo gaban, xuskii baa laga tegey, wixii baa laga tegey, qur'aan akhriskii baa laga tegey, waxaa laga tegey, musa umuu leeyahy, war waxbaa laga tegay baad leedahay. Qur-aankii iyo masaajidkiina kuma jirtid, daroogana afkaad ku haysaa, sigaar iyo jaad baad af ku haysaa, gurigaagana diin kama muuqato, islaantaada dhinacyadoo dhan baa bannaan iyo gabadhaada. Marka bal horta wixii waajibka ahaa waxbaa laga tegay intaad ku hayso, waxaa laga tegay aayadna ma sheegin, xadiisna ma sheegine, wixii waajibka kugu ahaa la imo, ma garatay, oo khayraadka ah la imo, bal halka ka soo bilow, falaham falaham. Idan waxaan malanaya arrinkaa waynu isla fahanay. Idan saasaa nabiga jacaylkiisa waxaa lagu jeclaadaa wixii Ilaahay inoo sharciyeeyey, waana waajib baynu nidhi jacaylka nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Ilaahayna waa ka nabigiisa Maxameda ku leh, qul in kuntum tuxibuuna Allaha, waxaad ku tidhaahdaa haddaad jeceshihiin Alle, fattabicuunii, aniga nabillaahi Maxamed ay soo raaca, yuxbibkum Allahu, Ilaahay baa idin jeclaan, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinnana waa idin dhaafi. Idan haddaynaan marba nebigii raacin, maxaan jecel lahay? Idan waxaan leenahay ninka ee ka qayb gala ama taga waxyaalaha meelaha la isugu yimaado oo la yidhaha xafladii baa dhalashadii nabiga loo dhigayaa, nebiga ma jecla run ahaantii. Hadduu jecel yahay waxaa nebigu samaynin, saxaabadiidu san uusan sameeyeen, ma dhex fadhiisteena, raalli kama noqdeen, wuu radin lahaa, wuxuu dhihi lahaa, war nimanyow, nebiga Maxamed ma samaynine, inaga daaya. Saxaabadii way isku inkiri jireen waxa markaa bilowga ahee sharciga aan ku jirin. Cabdullaahi ibn Mascuud iyo Abu Muusa Alashcari, waa la socotaa labadaas saxaabiga ee jaliileynka ee wanaagsan, ayaa Abu Muusa Alashcari baa wuxuu arkay iyadoo saxaabadii ay nooshahay laakiin nebigu geeriyooday, yaa wuxuu arkay masaajid dad saa u dhex fadhfadhiya oo fara badan oo leh halliluu mia, sabbixuu mia, 100 soo rida, 100 subxaana soo rida, 100 maarata kahor laa ilaaha illa Allahu dhaha, tiriya, soo rida, soo rid ayuu arkay. Markaasuu Cabdullaahi ibn Mascuud, Abu Muusa Alashcari, saxaabiga jaliilka sharafta badan, arrinta kuma degdegin, Cabdullaahi ibn Mascuud buu u tegey, oo nin aad iyo aad dee maaragtay uu nabigu xataa uu yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, qowlkiisa wuxuu dhahaa u rumeeya, hadyigiisa iyo qaabkiisana raaca. Xufaadii la yidhi wax ka qaata qur-aankiibna ku jira, xaafidkaa diinta Ilaahay iyo fiqigaana aada u yaqaana. Isaga intuu u tegay wuxuu yidhi, niyahow Cabdullaahi ibn Mascuudow, cabaadilada shanta ah ama afarta ah, waa nin ka weyn isagoo raggii waaweynaabuu ku jira saxaabada. Wuxuu yidhi waxaa la yidhaha ina ibnu Ummi Cabdi ayaa la dhahaa. Markaasa waxaa wuxuu yidhi, Cabdullaahi ibn Mascuudow, maanta waxaan arkay dad saan u fadhiyo, koox koox u fadhiyo, soo rida 100, soo rida kan, soo rida ku haya balina keen. Cabdullahi ibn Mascuud baa u tegey. Markuu u tegey hooyo, niman yahow iyo dhagaysta, horta maanta laba masalo mid unbaa tihiin: inaad baadi ku sugan tihiin, baadi, iyo inaad hadyigii nebiga wax ka khayr badan aad ku sugan tihiin, waa mid un. Waxaan hal liliu hal liliu aad ku haysa xageed ka keenteen? Cudduu sayi'aatikum, warnimayo xumaanta idinka dhacda tiriya, walaa tacud, ha tirinina oo ticdaad ha ku samaynina, ha tirinina xasanaadkiini wanaaggiina waxba ha tirinina. Anaa idiin ballanqaadaya hal xabo inuu idinka luminin. 12-ka caawa dhan subxaana Allah, allahuma salli calaa Maxamed, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah haddaad ku hayso, miyay kaa dhumi? Laba malag baa geesaha kaa fadhiyo, dhag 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 dhag, waa qorayaan. Qiyaamaha markaad tagtana maxaa lagu odhan? Iqra kitaabaka kafaa binafsika yowma calayka xasiiba. Akhriso baa la dhihi, iqra kitaabaka, or kitaabkaagana akhriso. Markaasaa u daldali, markaasaa dee fa ama man utiya kitaaba biyamiinihi fayaquul ha umqra'u kitaabii, war ila aqri waraaqada waan helay. Kii bidix laga siiyay oohintaad aragtay, yaa layta lam uta kitaabii odhan. Idan warnimayo wixii xasanaad ah hee waxba ha tirinin, anaa idiin ballanqaadaya inaan idinka dhumini, sayi-aadkiina un tiriya. Alla maanta xumaan baa iga dhacday, ooya. Idan sidii buu u radiyey. Muxuu u radinayaa? Nimankanu mia waxay ku hadlayaan waa wax wanaagsan, xalaxqay u fadhiyaan, subxaana Allahi bay leeyihiin, laa ilaha illa Allah bay leeyihiin, qowl saxay ku leeyihiin. Qaababkan iyo shakligan iyo isuimaatinka iyo qaabka u qaaday, qaabka u samaynayaan iyo sifadan ayuu diidan yahay. Idan dadkii hore saasay ahaayeenoo waxa aan nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh ka sugnaanin saasay u inkiri jireen. Innagana waxaa la doonayaa inaynu ku qanacno wixii nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Idan waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaalow, yaan lagu kadsoomin, waan lagu kadsoomin gebgebta iyo qaylada oo halka sano hal mar ah. Mar kasta nebiga inaad jeclaato difaacdaa la rabaa mar kasta, laakiin hal sano baan soo baraarugo soo soco la duubani oon meelaha dhibal si fiican alaabtaa loo keena dhihi, waa arrin khatar ah. Dadku saa yeelaya waad aragteen, madaaris ha sameeyeen, dugsi waaweyn oo taxfiidya ha sameeyeen, jaamacado islaami ha sameeyeen, amaakin haweenku wax ku bartaan ha sameeyeen, dad ha soo saareen, ha dadaaleen, khayrkaa ku waxyaalaha ha sameeyeen. Laakiin saaad u fadhido oo islaantaad u ag fadhido, wakhtigaa markuu gaadho soo soxo la duubo oo bannaanada haddana warwareeg. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a, xataa hadday xaafadoodii iyo guryahoodii joogaan waa la wareegaysan, wax la wada ma garanay, baabuur baa la isdaba dhigi, waa la qaydi, kolba in baa lagu ordi, kol xagganaa la istaagi, kor intanaa la boodi, kor inwajeen qaar dagaalamaad moodi inay ka dhacayaan magaalada maalintaas. Xarbi waxaa la meeshan xuruubta yaa lala dagaalamaya. Mid maalin tilmaamaya wuxuu yidhi, war qoladii meeshan niyow waa uu tilmaamayaa, wuxuu yidhi masaajidka Ibnuqayimna dhinacyada ka soo qabsadeen, waxayna ku sii siqayaan buu yidhi dhinaca Taqwo, oo iyagana aanu mala inay qabsan doonaan. Waxyaala maarata aad qaab aad shabahaba masaajidka geesihiisa inta la saa loo fiirino laqayli warmaha ordi iyo mudacyada waad yaabi, ma garata. Haddii la dhawo nimayo waxaan bal kaale oo meel ku saleeyo oo bal aynu isla aragno, hal mar baa gacanta la saaray ninkaas khatar uu meesha ku dhici. Ilaa rag badan ba haddaba ay laayeenoo meelahan hadda tuulooyinka rag bay ku dileenoo qaxoontiyada rag bay ku dileenoo meeqaa nin bay qabaan oo muslim oo tawxiid laa ilaha illa Allah leh. Cuqubadii baa ku dhacday, wayna ku dhici doontaa. Nin walbo nin muslim oo tawxiida dila waxaa weeye weylahu say u taallaa. Nas'alu laha alcafwa alcaafiya oo xaq ku hadla. Idan shaydaankii baa shubahaad ku furayo oo war dad cusub baa yimid, waa diin cusub baa timid, dad nabiga diidan baa yimid, waxaasaa dadka loogu sheekaynaya salawaatullaahi wasalaamu caleyh. War nina nebiga ha la jeclaado, waddadiisana ha la maro, hana la difaaco, hana loo dhinto, wixii uu yidhina ha lagu gaabsado. Ma ninkaasaa nebiga jecel salawaatullaahi wasalaamu calayhi, mise nin halkii sanaba mar soo ordi oo haddana korkoo dhanba ka bedelanba, masaajidkiina aadan ku arkaynin? Waxa weeye waa arrin qariiba. Gadaal aan u noqonno arrintaan, aan ka gaabsanno. Waxaan doonayaa inaha inaan kusoo gaabiyo dardaarankaygu intaas ku koobaya. Nas'aluna alcafwa alcaafiya, nas'aluna alhabaat fi diin, wa shukran lakum calaa Xusni ijtimaacikum, ila liqaa'i mubarak.